Dagaal culus oo u dhexeeya jufooyinka Bahar Same iyo Jaamac Siyaad ayaa ka qarxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo saacadihii u dambeeyey gudaha magaaladaasi ay ku qulqulayeen gaadiid dagaal iyo ciidamo qaab infantry ku socda, kuwaasi oo gurubad u ah labada maleeshiyaad ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida aan kasoo xiganay xubno ku sugan magaalada Laascaanood, waxaa la maqlayaa daryanka rasaasta iyo dhawaaqa jugta culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, iyadoo labadani jufo maalmo ka hor sidan oo kale ay ugu dagaalameen inta u dhexaysa garoonka diyaaradaha Laascaanood iyo magaaladaasi. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii gaadiid dagaal oo sida qaad uu si xowliya kusoo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, gaadiidkan oo la sheegay inay lahaayeen ganacsato kasoo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Hase yeeshee maleeshiyaad hubaysan oo iyana la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Bahar Same ayaa la sheegay in rasaas ay ku fureen gaadiidka, islamarkaana halkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray xubnihii la socday gaadiidka qaadka siday ee soo galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la warinayaa in gudaha magaaladaasi ilaa iyo hadda rasaastu ay ka dhacayso. Dhanka saldhigga ayaa si aada looga waramayaa in rasaastu ay ka dhacayso, iyada oo tani ay muujinayso in dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda. Ciidamadan hubaysan ayaa la sheegay in ay kolkii hore ka mid ahaayeen ciidamada huwanta, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey ay kala barbar dagaalamayeen ciidamada kala taabacsan waa Bahar Same iyo Jaamac Siyaad, kuwaasi oo iyagoo xiisadooda muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagneed magaalada Laascaanood. Labadani jufo ayaa isku haysta cidda iskale magaalada Laascaanood, iyada oo Jaamac Siyaad ay sheegtay waa beeshaasi in Laascaanood aanay jirin cid uga badan. Hase yeeshee jufada Bahar Same ayaa sidoo kale sheegtay in iyaguna magaalada Laascaanood aan laga xigin, islamarkaana ay yihiin cidda ugu badan magaaladaasi. Taagtaaggan oo ka bilowday gaadiidka qaadka iyo diyaaradaha qaadka geeya magaaladaasi ayaa waxa uu si gaar ah ee muddooyinkii u dambeeyey uga dhexeeyay maleeshiyaadka, iyadoo sidan oo kale labadan maleeshiyaad ay ku dagaalameen dhowr joor deegaano ka baxsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada huwanta ayaa sheegay hubka la isweydaarsanayo inay leeyihiin ciidamada huwanta, hase yeeshee labadan ciidan ee dagaalamaya intooda ugu badan ay yihiin kuwa ka mid ah nidaamka huwanta. Waxaa la warinayaa in garaadada beesha Dhulbahante ay laba garab u kala jabeen, iyadoo saacadihii u dambeeyey kulamo xasaasiya oo dhacayay, kuwaasi oo looga adhinsanayay xaaladaha kala duwane jira, islamarkaana lagu gorfeynaya tallaabooyinka la qaadayo. Inta ugu badan waxaa looga hadlayaa xiisadda iyo tallaabooyinka la qaadayo. Dhinacyada ayaa saacadihii u dambeeyey si laba jibaaraya qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in garaadada qudhooda ay noqdeen laba garab. Kuwa ayaa si weyn u taageeray garabka hubaysan ee Bahar Same, halka kuwa kale ay taageereen geesta kale ciidamada hubaysan ee Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu muddooyinkii u dambeeyey silug xoogan ka muujinayay nidaamka huwanta ayaa maanta waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba nidaamkaasi jufadiisu ay ka baxday. Garaadkan ayaa ahaa kii si toosa u sheegay in ciidamada iyo hubkaba lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland. Waxaa la warinayaa in guud ahaanba garaadadu ay si toosa ugu kala tageen kulan ay ku yeelanayeen gudaha magaaladaasi. Saacadihii u dambeeyena si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabooyinka soconaya, qorshayaasha la muujinaya iyo guud ahaanba nidaamka kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi. Tan iyo markii go-aankan uu ka soo baxay garaadada islamarkaana ay kala safteen ayaa waxaa sii xogeysanaya huburuursiga xooggan ee dhinacyadu ay sameynayaan. Gaadiid dagaal ayaana saacadihii u dambeeyey si weyn ugu sii qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyada ayaana doonaya in gurmadkooda halkaasi ay kusoo bandhigaan, waxaana muuqanaysa in ciidamadii huwanta guud ahaanba ay ka baxeen nidaamkooda, iyaga oo si toosa ugu biiraya islamarkaana ka barbar dagaalamaya jufooyinkooda. Tallaabadan ayaa tusaale cad waxa ay u noqonaysaa in guud ahaanba nidaamka huwanta lagu kala tegay. Saacadihii u dambeeyena si toosa ayaa halkaasi looga hadalhay. Maamulka huwanta oo isagu muddooyinkii u dambeeya doonayay in hub urursi xooggan uu sameeyo, islamarkaana ciidamada hubka laga soo ururiyo, ayaa tani waxay ku noqonaysaa nabar kale oo xooggan oo ku dhacay maamulkaasi. Cabdulqaadir Firdhiye oo ah ninka ugu sareeya hogaanka huwantana ah ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ka shaqaynayay sidii guud ahaanba uu meesha uga saari lahaa tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyey sida tooska halkaasi uga soconayay. Master Firdhiye ayaa dhowr jeer kulmo uu la yeeshay saraakiisha ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Waxa uu kala hadlay sidii ciidamada hubka looga soo ururin lahaa, isagoo oo sheegay inay sii xogeysanayaan falalka la xiriira amni darada, dhaca loo geysanayo bulshada, waxyaabaha maanka dooriyo oo kusoo badanaya deegaanadaasi. Waxuu sidoo kale xusay in muddooyinkii u dambeeyey ay si xowliya ku socdeen dagaalada u dhexeeya jufooyinka, kuwaasi oo salka ku haya ahnooyin qabiil, islamarkaana ay qeyb ka ahaayeen ciidamada huwanta oo iyagu ka barbar dagaalamayay jufooyinkooda.
Waxa uu xusay in gaadiidka dagaal ee huwanta si toosa ay uga dagaalameen deegaano miyiga, islamarkaana si toosa halkaasi ay uga sii ambaqaadeen. Tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in guud ahaanba nidaamka huwanta markaan si toosa halkaasi loogu soo bandhigayo. Saacadihii u dambeeyana waxaa muuqanaysay in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi laga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale sheegay in ciidanku ay noqdeen kuwa ku biiray jufooyinkooda oo noqday ciidamo maleeshiyada, kuwa hubka iska dhigay oo magaalada si caadiya u jooga iyo kuwo kale oo ku biiray ciidamada Somaliland. Waxaana xusid mudan in ciidamadii huwanta ee dhalinyarada u badnaa guud ahaanba ay kala tageen. Saraakiisha ayaana sababta ku tilmaamaya inay ka dambeysay kadib markii ciidamadu ay qeexeen ama sheegeenba in guud ahaanba si toosa ay usoo gabagabooday waxyaabihii kala duwanaa ee muddooyinkii u dambeeyay soconayay. Waxaana muuqanaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinkaasi. Waxay sidoo kale xuseen in guud ahaanba ciidamadu ay noqdeen kuwa si weyn muddooyinkii u dambeeyay halkaasi uga sii ambaqaadaya tallaabooyinkooda, iyada oo nidaamka huwanta lagu eedeynayo in inta ugu badanba uu si toosa diiradda u saarayo qorshayaashiisa. Nidaamkan ayaana muddooyinkii u dambeeyey waxaa lagu eedeynayay in dhaqaalihii uu lunsaday, shacabkiina guud ahaanba loo diiday in dhaqaalaha ay helaan, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba nidaamka huwanta markan si toosa halkaasi uu shacabka ugu beegsanayo. Saraakiisha ciidamada ayaa muddooyinkii u dambeeyey ahaa kuwa si toosa halkaasi ugu soo bandhigayay araahdooda, waxaana ay muujinayeen guud ahaanba siday uga xun yihiin tallaabooyinka kala duwan ee maalmihii u dambeeyey la qaadayay, iyadoo ay xusid mudan tahay in saraakiishu ay gaarayaan go'aano culus oo ka dhana nidaamka huwanta, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo qorshayaashaasi. Ciidamadii ugu badnaa ayay saraakiishu xuseen inay iska dhiibeen ciidamada Somaliland. Gaadiid dagaal iyo hub culus oo huwantu ay lahaydna waxaa la sheegay in lagu wareejiyey saraakiisha ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga oo uu qeyb ka yahay taliya Mahad Cambaashe oo ah sarkaal kasoo jeeda deegaanka. Gaadiidkaas ayaa la geeyey magaalada Boqdarkeen ee gobolka Sool, iyadoo ciidamada qudhoodu ay isku dhiibeen ciidamada Somaliland. Saraakiisha ayaa xusay in ciidamadu ay ku kala tageen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, maalmihii u dambeeyeyna si toosa halkaasi ay uga soconayeen tallaabooyin kala duwan oo ciidamadu ay qaadayeen. Tani waxay muujinaysaa in guud ahaanba nidaamkii huwanta lagu kala tagay, waxaana si toosa loo dareemaya cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Laascaanood. Sidaas waxaa yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidanka huwanta. Saraakiisha weli aan ka bixin nidaamka huwanta ayaa si toosa u sheegaya haddii sidan uu xaalku iska bedeli waayo in iyaguna ay isaga bixi doonaan nidaamkaasi, islamarkaana ay sheegeen in guud ahaanba nidaamkan uu yahay mid si toosa u fashilmay, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ee si weyn uga sii soconayay. Saraakiishan ayaa sidoo kale tibaaxay in guud ahaanba nidaamkan uu sii socon karin, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay xal kale oo rasmiya oo si weyn looga sii ambaqaado guud ahaanba ee goobahaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.